Markuu gadaalgadaal iga imaaday, dee dhulkii baan ku dhacay. Dhulkii markaan ku dhacaa, hal mar lagu soo kala booday ninkii. Waa gabar Soomaali. Haddii la isii arko, wejigayga la arkana, dee waxaaba la aqoonsaday inay tahay gabadhoodii ay micnaha ka daawan jireen channelka Quruxda Qoyska Two. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two. Waa walaashiina Maryan. Maasha Allah, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, videogana like saar, commentina kasoo bixi, israaciyaan ku dheh, kala reeb ma leh. Maasha Allah, maanta caawa xilli walba ay kuu tahay oo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Walaalahayga qaaliga ahaa, run ahaantii saacaddan aan taaganahay waxa aan ugu talagalay in aan idiin soo jeediyo. Aw Cabdulaahi, aw yaa isweydiiyey Cabdulaahi goormaa idinkugu dambeysay? Cabdulaahi Macalin Xuseen goormaa idinkugu dambeysay? Waa walaalkiina Cabdulaahi Macalin Xuseen, goormaa idinkugu dambeysay? Yaa run ahaantii waxaa uga barateen channelkeena in aan marna aniga keligii soo duubo, mar Cabdulaahi keligii soo duubo, mar ani Cabdulaahi soo wada duubno. Inta badan waxaan dhihi karaa mix ani Cabdulaahi u badneen, and then marmarka qaarkood arrimo oo khaas ama arrimo oo xoogaa xagga xasaasi oo xagga wariyanimada markii laga hadlaayana, dee xaajiga iga fiicna sooma. Marka maasha Allah, maxay aheeday, walaalahayga qaaliga ahaa, Xaaji Cabdalla ha loo soo duceeyo. Xoogaha micnaha waa xanuunsan yahay. Maxay aheeday, shaydaan un baan xanuunsanin. Marka dee familigeena waa friendskeena iyo familigeena waa isku mid, familigeena ayaa tihiin. Marka wax walbo xaafadda kusoo kordho, caafimaad hadday tahay, hadday xanuun tahay, haddii wax kasta ay tahay, waxaa waajib ah in aan idinla soo socodsiino hadduu Ilaahay yiraahdo. Maxay aheeday, inta kale aan idiin soo sheegayana dee kaftan ayay ahayd markaan dhahay Cabdulaahi iyo xaguu joogaa. Maxay ahayd, walaalahayga qaaliga ahaa, waxaan isku leenahay duco, waxaan isku leenahay inaan farxadda wada qaybsano, waxaan isku leenahay wax walba inaan isu sheegno. Walaalkiina Xaaji Cabdalla, anigana xaajigayga ahaa, aad iyo aad ayuu micnaha idiin soo salaamaya. Wuxuu dhahay, "Maryan, video u duub asxaabta una sheeg in aan xoogaa yar xanuunsanahay." Run ahaantii keligay markaan soo fadhiisanaya, aniga naftirkeyga nuur ilama laha, waayo garabkeygii, geesigeygii, ya geesigeygii markaan aan muxuu dhahay maalin hore videogaas inaad daawateen umaleynaya. Maxay ahayd, Naruura channel ha laga soo daawado insha Allah. Videoyaal waxaa ku jira, maasha Allah, yase idin dhaafin. Video aan kusoo duubnay Naruura channel aan usoo duubnay baa micnaha prank aan ku sameynaya kamid ahayd marka geesigeygaa taan dhahay. Markaas wuxuu yiri, "Yaan kaa celiyo bas." Astaqfirullah. Insha Allah Naruura channel hala soo booqdo, dee subscribe hala saaro hadduu Ilaa yiraahdo. Channelka sidii Quruxda Qoyska Two ha loogu taxnaado. Waxyaabo badan baa idin dhaafo ka kala socdo. Maybe inay dad badan oo ku xiran channelkeena daawanin baan rajeynaya. Hala soo daawado insha Allah. Linkigiisana commentigeena idiin soo dhigi doono insha Allah. Marka Xaaji Cabdalla salaan kal iyo laab ah niyadda kasoo go'day ayuu idin soo salaamaya, walaalahayga qaaliga ah. Run ahaantii xoogaha ayaantan waa uu xanuunsanaa, waa iska caajisnaa, video ma uusan soo duubin, wejigiisana ma iina arkin. That's why marka aad u weyseen in micnaha uu soo geli waayo channelka, uu soo geli waayo ama aan usoo wada duubi weyno ama micnaha uu keligiis uga soo muuqan waayo. Ayaantaane waxaan dareemayaa in ay yaraatay sidii aan videoyaasha idinkugu soo gelin jirnay awal, because guriga madaxiisii Ilaahay hanoo daayo, asaga ayuu ahaa. Dee asaga hadduu xanuunsan yahayna, inta badan in xaajiyadda asaga ay waqti la qaadato, oo qofkaaga hadduu xanuunsan yahay dee garabkiis aa istaagnaatid ama aad waqti siisid, inta badan way fiicantahay, soo maaha? Marka saas awgeed macnaha waxaan dareemayaa inaan loose idinka yaro noqonay oo videoyaasheenii sidii hore aysan ahayn, waayo because asagii ayaa xanuunsanaa. Maxay ahayd, dhakhtarna waa u tagay, daawooyin hadda u socdo. Maasha Allah, waxaa rajeynaya inaad usoo duceyn doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Ducada waa isku leenahay. Haddii walaalkaa oo kaa maqan uu kuu duceeyo, I believe, waxaan aaminsanahay in ay maqbuula tahay hadduu Ilaah yiraahdo. Wax kale cabsi cabsi micnaha keligii haddii aan ahay, micnaha waxaan umaleynaya inuu micnaha wax iga celin jira camal oo kaleeto. Waana sax, wax uu iga celin jira runtii. Dadka markay garab isku yihiin oo ayaga ay isgarabsanayaan oo qof walba qofka kale uu garabkiisa taagan yahay, waxa uu aaminsan yahay haddii qofkan uu xanuunsado in jirkiisa qeyb ka mid ah ay xanuunsan tahay.
Yes, aniga waa saa aan aaminsanahay run ahaantii. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa xaajiga inoogu soo wada duceyn doontiin si kal iyo laabe. Idinkana waa walaalkiina. Dee markii aad kameradan kasoo muuqatid, dad badan bulshaa yeelanaysaa, ehel aa yeelanaysaa oo aadan awal lahayn. Run ahaantii awal ehelka aan leenahay oo aan micnaha nala dhashay, hadda waxaan aaminsanahay ama aan dareensanahay dad ka badan, bulsho ka badan, ehel ka badan, qaraabo ka badan, asxaab ka badan in aan maanta leenahay oo nala murgoonaya haddii qof uu xanuunsado iyo haddii qof dhib gaaraba. Ilaahay naguma keeno dhib weyn. Xanuunna dee xaq waay, waana shaydaan unbaa xanuunsanin moogi, waa la wada xanuunsadaa. Haddii maanta laidinsoo dhaho, intii micnaha laidinsoo duubo video ah, qof naga mid ah ayaa xanuunsan, waxaan aaminsanahay inta nala dhalatay ee xanuunka nala qaybsan lahayd ma ahane, more than people inay nagu xiran yihiin ayna dareemayaan xanuunka oo qofka dareemayo. Why? Because social media waxaa loogu wada jiraa waxay tahay asxaab tiro badan in laga yeesho. Run ahaantii markii aan taas leeyahay, waxaan kasoo qaadaa qisa aad maalin hore hadda kahor markii gaariga jug isiina, maybe dad badanoo waagaas aanan igu xirnayn oo nagu xirnan hadda gadaal kasoo biira ayaa jira channelkeena. Gaariga yaraa jug isiiyey. Run ahaantii waa qiso aanan ilaawi karin. Gaariga markuu jug isiiyey, anoo wadada maraayo gaariga ugu dhacay. Anoo wadada maraayo markuu gaariga ugu dhacay, malyan qof oo aanan garanaynin buu Ilaahay iisoo diray. Hal maraa waxaan ku idhahday ninkii iyo gaarigiisaba sas loola kacay: "Alla waa Maryan, alla waa Quruxda Qoyska Two, alla ninka hala qabto, alla ninka saan hala yeelo." Maasha Allah, ma isdheheynin wadanka aad joogtaa saas lagaaga yaqaanaa ama heerkaas qalbiyadooda aada u degtay. Run ahaantii farxad weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayay ii noqotay, waana waxa kaliya ah ee aan social mediaha aan maxay ahayd ugu jiro. Run ahaantii marka waxay ii noqotay farxad weyn iyo cizi iyo sharaf inaad agtiina ka leeyahay. Marka sidaa awgeed maxay danta nagu kaliftay? Haddii uu qof xanuunsan yahay, waxaa waajib ah inaan idinla soo socodsiino. Haddii qof uu micnaha problem soo gaaro, waxaa jecelnahay inaan idinla soo socodsiino. Ilaah naga hayo wixii problem iyo dhibaato ah. Waxaana channelkeena aada ugu xiran tihiin oo aad u tihiin subscriberkeena waa in aad ogaatiin xaaladaha caafimaad, farxadda aan haysano iyo wax walba oo aan damacno in aan channelkeena micnaha idiin soo gudbino si aad oola socotiin. Yes, annagana waxaan aaminsannahay oo qalbigeena ku jiro in aad tihiin familkii aan ka dhalanay. Waa aadba tihiinoo maasha Allah, waxaan wadanahay magaca Soomaaliyeed iyo luuqada Soomaaliya ayaan wada isticmaalnaa. Marka markay wadankan Masar ee aan joogno, dad intaas la egaa idin yaqaano ee ku xiran channelkiina. Run ahaantii Quruxda Qoyska Two isma aanan dheheynin, laakiin maalinkaas wixii ka dambeeyey, wallaahi farxad baan dareemay. Ilaa iyo waxay ila tegeen run ahaantii dhakhtarka, ilaa ninkii aniga horta checking la igu soo samey. Horta Ilaahayba mahadiis waxay ku ahaatay jug sidaa usii weyn ima aysan sii gaarin, laakiin gaariga jug xun buu igu dhuftay, jug buu igu dhuftay, gadaal gadaal iga imaaday. Markuu gadaal gadaal iga imaaday, dee dhulkii baan ku dhacay. Dhulkii markaan ku dhacaa, hal mar lagu soo kala booday ninkii. Waa gabar Soomaali, haddii la isii arko, wejigayga la arkane, dee waxaaba la aqoonsaday inay tahay gabadhoodii ay micnaha ka daawan jireen channelka Quruxda Qoyska Two. Marka taas maxay noo cadeysay? Ninkii waa la qabtay, ajnabi buu ahaa, waa la qabtay. Ilaa aan dhakhtarkii ka tagno, ilaa check up la igu soo sameeyo, ilaa Cabdulaahi intii taleefon loo diray uu imaado. Wallaahi dadka waxay dhahayan hataa wax xasuusta, "Cabdulaahi ha loo waco, waa Maryan Cabdulaahi." Kalaam ani ma bixin, hal kalaam ma dhiibin wallaahi. "Cabdulaahi ha loo waco." Dadkii ugu soo kala ordeen, waa ligu soo kala booda. "Marin, ma caafimaad qabtaa? Maxaa dareemeysaa? Suug jugto see kuu gaartay?" Intaasoo qofoo kaleeto oo aanan garanayninna ninkii bay saa ugu tuuran yihiin. So maxaan dareemay saa awgeed? Marka maxaa inoo tihiin familigeena? Run ahaantii familigeena hataa micnaha waxaas intaas la eg, wanaagga intaas la eg micnaha way noo sameyn karaan, laakiin nalama joogin mar ahaantaas wadanka nalama aysan joogin. Ee waxa wadanka nala jooga waxay tahay asxaabteena. So markaas wixii ka dambeeyey iyo markii aan channelka furanay, wixii aan kala kulanay waxay ahayd inaan farxadda idinla qaybsano. Run ahaantii ani ahaan markaan camera intaan soo furto oo aan soo fariisto wejigiina, waxaan dareensanahay in aad yes waaba siday tahay wejigaaga intaan hor fadhiyo aan kula sheekeysanayo, adigana aad iga dhageysanaysid. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar walbaba inaan idin barano, annagana aad naga barataan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana tihiin qayb ka mid ah qalbiyadeena. Marka saa awgeed, walaalahayga qaaliga ah, wax walba oo gurigeena reer Cabdulaahi kusoo kordho, waxaan jecelnahay in aan idiin soo gudbino oo aan idiin soo sheegno. Walow kaana Maryamba madaxa laga qabta, Allah ka dhigay.
Ilaahay weyna waaxidka caafimaadka noo ziyaadiyo. Inta xanuunsanna waxaan leeyahay xanuunka Allah ka dulqaado, mar walbana aan isu soo duceyno insha Allah. Haddana xaajiga salaantii waxaan filayaa in aad ka gadoonteen si kal iyo laab ah. Yes, waad ka gadoonteen. Wuuna insha Allah hadeertaan sidii hore xoogaha micnaha waa uu yaro fiican yahay. Waana rajeynaya in aad videogan insha Allah ama videoyada ku xigo in aad ka arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Si niyad ah oo kal iyo laab ah ha loogu soo duceeyo, hanana loogu soo wada duceeyo, aanu iskugu soo wada duceyno si niyad oo kal iyo laab ayaa waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ahaa. Waa idin jeclahay. Waxaan rabaa inaan idinka sii tago hadduu Ilaah yiraahdo. Videoga inaan idinku sii dheereeyo ma aan jeclayn. Dee sheekadiinii baa ila sii tagtayo in aan idinka tagaba niyadda way diidan tahay. Intaan videogan video la mid ah ku kulmi doono, waa walaashiina Maryan oo idinkaga tegeyso sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.